بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مبارك وكل عام وأنتم بخير. Halkan waxaan ka salaamay dhammaan mat Maxamed ku ashda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maanta waa maalin jimcaha, khayr iyo bashbash barwaaqan idin rajayna dhammaantiin meel kastoo caalamka joogtaanba. Waxaan usoo galay wax yar inaan idiin sheego asxaabteyda oo ku saabsan dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Way fara badan yihiin, laakiin maxaa loo baahan yahay? Dulqaad. Maxaa loo baahan yahay? Dulqaad. Qof aanad ka filayn ama dad aanad ka filayn xitaa dhibaato kugu samayn karaan. Ogow, mar walba hablo badan baan arkay, qisooyin fara badan baan hayaa, qaar ubadkooda xitaa lagu diray, ay dhaleen ee calooshooda kasoo saareen, ay 9-ka bilood foolanayeen baa xitaa lagu diray. Xasadkii aad u farabatay, dadkii oo noqday dad, bismillaahi raxmaan, wuxuush, wuxuush alqaabaad. Waxaan maqli jirtay qaabada waxaa ku jira wuxuush, dadka wuxuush noqday. Marka hablaha Soomaaliyeed la dulmiyey ee dhibaatooyinku haystaan, walaalayaal, u dulqaata. Aabayaasha iyaga qudhooda la dulmiyey ee carruurhoodii loo diiday kuna u dulqaata. Waxyaaba fara badan baa soo socda, arki doontaan. Waxaa intuu bini aadamku nool yahay yaa maaxad shuuf, intaad nooshahay wax badan, wax badan, wax badan oo kaa yaabiya waad la kulmi doontaa, waad arki doontaa. Laakiin maxaa lagaga baxaya? Mar walbaan idiin sheegay, asabr. Adduunka qofka sabra basadkii hela. Mar aanad ka filayn farxad Ilaahay subxaana watacaala kuu kaydgalayo, meel kuu dhigo, adigana kugu eegay, sabrkaaga uma daaqada kugu soo daraacaysa. Waxaan kale u sheegay asxaabteeda, inantii Suleekh way ka soo baxday dhakhtarkii, dhakhtarkii way ka soo baxday, wayna caafimaad qabtaa. Waxyaabaha waayaha adduunka soo taabtay ee iga sheekaysay shalaytana idinkaa dhagaa faraagelin doona insha Allahu tacaala. Barnaamijna waan soo wadaa ku saabsan arrimaha caynkaasa. Waxyaabaha adduunka adiga kaa maqan meeshay ku maqan yihiin idinkaa yaabi doona, tafajuc saa dhagaha iyo dhabanka iyo qacanta soo saari doona. Marka waa adduunyo lagu imtixaanayo, imtixaankeedana waa inaad baastaa, aad sabirtaa. Waxyaaba fara badan baad arki doontaa oo adiga aad afkaaga soo marin kalayn, laakiin qof kale caadadii u tahay, iyo caadaad iyo taqaaliid adigu aanad caado u lahayn, laakiin dad kale caado u leeyihiin oo laga aaminsan yahay qaar kaloo badan. Marka indhahana wax ka eega, dhagahana wax ka maqla, maskaxdana ku fakira oo xalila wax. Waaba intaa dunidu. Sabarkana badiya, sabr Ayuub yeesha insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa. Jimca mubaarak. Halkan aabahay baan ugu duceynay inuu Ilaahay subxana watacaala jannat alfirdows alacla geeyo, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyna ka dabageeyo insha Allahu tacaala. Innakana Ilahay subxana watacaala naga dabageeyo. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Jimca mubaarak wa kulli caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.